War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Maxaa ka cusub caawa oo aan kula hadlayo magaaladii Garowe ee xarunta gobolka Nugaal? Halkan dagaal ayaa qarka ay u saaran tahay. Weliba Saciid Deni waa mintidayaa macangegnimo ayuu la soo shartagay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka daran yaha, waxa uu leeyahay ha la dhaqaaqo ninkanna, bartiisa ha lagu toogto ama isaga oo jeebaysan ha lagugu keeno Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Waan idinla wadaagaynaa maxaa ka cusub xiisadda Garowe iyo taliyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacowday Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar. Waa warbixin kale oo aanu ku gorfeen doonno barnaamijkan inta aynu ku guda jirno. Waxaa dhanka kale u kuurgeli doonaa askarta halkaasi joogta ee Saciid Deni uu ka cabaadayo, islamarkaasina uu leeyahay ha laga saara Garowe, almiina ha la geeyo deegaanada kale ee Puntland, laakiin magaaladii aan ku sugnaa madaxtooyadeeda ay ku dhex taallay ha laigaga bixiyo, si baqdinta iyo cabsida ay haysa iyo welwelka aan dareemayo iyo walaaca xoogga leh ee markaasi ay igu hayaan, pressureka saa'idka hoos markaasi uu igaga dhaco. Waan soo qaadan doonnaa oo waan idinla wadaagaynaa. Waxaan geesta kale soo qaadan doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka madambeesta dhinaca kale ku bixiyey dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Halkaasina waxaa jooga Ceeldheer iyo Masegawa iyo deegaanada Galmudugba oo furimaha dagaalka hore ah taliyaashii ciidamada. Midkii booliiska ayaa hadda ku haray, Asad Diyaano. Taliyihii militariga waa tegey, wasiirkii gaashaandhigga Fiqina waa tegey. Ciidamadana waxaa lagula soo ballamay in ay kama dambeys dagaalkan u jihaystaan oo ay sidoo kalena guul iyo libin ay ka keenaan. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sidaa ay warbaahintu markaasi ogaatay, islamarkaasina ay baahisayba maalin un kahor, waxaa magaalada Garowe ka taagnayd xiisad u dhexaysa maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaha guutada 54aad ee qaybta 54aad weye ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee usoo magacowday deegaanada Puntland, Genaraal Jimcaale Jaamac Warsame Takar. Xiisadaas ayaa timid kadib markii soo gelitaankiisa Garowe shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo xilka ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday oo ah taliyaha qaybta 54aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta xilkaasi loogu dhiibay ciidankan loogu magacaabay inuu hogaamiyena ay tahay uun in Deni uu ku duulo, xilka iyo sidoo kale jagada iyo xukunkana uu ka tuuro. Wararka ayaa hadda sheegaya in isu soo dhowaanshiyo laga gaaray xiisadaas, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Kulan ka dhacay magaalada Garowe oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaasina loo xil saaray xal u helidda arrintan, ayaa laga soo saaray go'aano lagu doonayo in xal nabadeed loogu helo xiisadda ka taagan Garowe iyo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland. Ninkan waa nin oday Soomaaliyeed oo oday reer Puntland ah oo dhinaca kalena door muhiima ku lahaa dastuurkii kumeelgaarka 2012-kii la ansixiyey oo Soomaaliya ay kusoo caanamaalaysay tan iyo wakhtigaas, inkastoo hadda la bedelay. Marka nin madaxweyne kasoo noqday Puntland weeye oo dhinaca kalena weli geed fadhi u ah odayaasha maamulkaas, oo Saciidanina hadda wilaayada uu saartay. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka caafimaadka Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa wiil isaga uu dhalay dabcan, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Genaraal Muumin Cabdishire, ayaa looga hadlay amniga magaalada Garowe iyo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda soo korortay. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guul iyo is-afgarad lagu soo afjaray wadahadaladii u dhexeeyey Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale waxgaradka Garowe, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba cakirnaa, islamarkaasina diiradda lagu saarayay xiisadda taagneyd oo ah in Deni lagu duulo, lasoo afjaray, isaga oo dhanba laga takhaluso, dagaalna laga rida Garowe. Puntland waa hal maamul iyo hal dad. Haddiina lasoo dhex galo oo nala soo shuushgareeyo, waxaan diyaar u nahay inaan iska saarno. Meel kasta waan ka imaan kartaan, dowladda dhexe ama gudaha Puntland ayay meel kasta way ka imaan kartaa, buyi. Faahfaahin intaasi ka badan kama sii bixinay. Cudurkan nidaamka federaalka beenta ah ee Soomaaliya lagu ciyaarayo oo dowladda rasmi aysan jirin iyo dastuurka sidaasi ah dadka markaasi ku dhaqmaya kama yeelin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole oo si kulul u cambaariyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo faragelinta ay ku hayso nidaamka federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland intuba. Inkastoo aan si rasmi ah loo faahfaahin.
Qodobadii ka soo baxay shirka. Haddana warar ay heshay warbaahinta Hoyga Wararka ayaa xaqiijinaya in lagu heshiiyey in wadahadal laga yeesho amniga Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale Takar ayaa lagu qanciyey in guddi wadahadala loo xil saaro sidii uu magaalada Garowe ku imaan lahaa oo uu ku soo geli lahaa. Faroole ayaa ku baaqay inaan cidna laga yeelin wax kasta oo lid ku ah Puntland, isagoo sheegay inaan lasoo dhex mari karin dadka reer Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaa horay shuruud ugu xiray gelitaanka Garowe ee Jenaraal Jimcaale, isagoo ku adkaystay in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday ama uu warbaahinta ka caddeey inaysan jirin magacaabistaas oo ay tahay been abuur iyo sidoo kale wax aan waxba ka jirin. Hase yeeshee ergo iyo guddi dhexdhexaadin ah oo dalab ka siday xukuumadda Deni ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalkuna wuxuu sheegay in uusan ka tanaasulayn mas-uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Ugu dambayntii, dhinaca kale haddii aan eegno saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo taliska guutada 77 madaxtooyada qaranka ku dhex yeelanayo. Ugu horeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalaan sharaf buu qaatay. Sidoo kalena waxaa ku wehlinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha guutada 77 ninka lagu magacaabo Maslax. Xasan Sheekh ayaa taliskan ku bogaadiyey hirgelinta xaruntan cusub oo wax badan ka tari doonto howlaha ciidamada, gaar ahaan ilaalada madaxda qaranka. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ayaa kormeeray dhismaha xarunta cusub iyo xafiisyada ay ku shaqayn doonaan saraakiisha, maadaama dib u habeen ballaaran lagu sameeyey oo dib markaasi u dhis lagu sameeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku guda jiray booqashada waxuu la kulmay askarta kusoo dhaawacantay dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo xaal waraystay kuna bogaadiyey dadaalkooda nafurnimada ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah marka dadaalada lagu xoojinayo dib u dhiska ciidamada, iyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo uu mar kale madaxweynuhu iclaamiyo dagaal kama dambaysta oo lagu qaadayo argagixisada Al-Shabaab. Gulufkan cusub ayaa durba markaasi laga dareemayaa furimaha hore oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdeen, halkaasi oo loo diray wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoog oo deegaano ka tirsan Galmudug tegey, sidoo kalena hadda ka soo laabtay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Runtii maanta waxay ahayd maalin shaqo ballaaran. Waxaan aada uga mahad celinayaa tiimka uu Carshe hogaaminaya madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskudubaridka shirkan iyo qabanqaabadiisa lahaa, iyo wasaaradda qorsheynta oo ahayd halkii lagu qabanayay, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay halka joogta dhammaantiinba. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ugu ah nidaamka dowladnimadeenna iyo baahinta adeegga dowladnimo oo ah waajibaadka shaqe ee ummaddeenna noo igmatay. Runtii waxyaabihii halka laga sheegay, inkastoo hadda lasoo koobay waxa la yidhi, laakiin kuma filna waxaas inay xal ahaayeen. Waxay ahaayeen soo jeedinno iyo ra'yi. Waxaynu u baahannahay in guddiyo shaqa loo saaro oo si dhaba u dhex gala oo ka soo saara wixii xeer noqon kara xeer ka dhiga, wixii noqon kara maamul hoosaad maamul ka soo saari kara, wixii talooyin noqon kara iyo wixii waxqabad loo bedeli karo intaba. Insha Allah guddiyaan magacaabi doonaa oo wasaaradaha ay aada u khusaysaa. Waxaan rabaa inaan isku baraarujinno. Dabcan mas-uuliyad baa ummaddeennana saaratay oo nidaamkooda dawliga inaan u hoggaamino. Nidaamkaas dawliga ah 91-kii buu Soomaali ka burburay, 98-dii bay Puntland dib u aasaastay. Weli wuxuu marayaa marxalo dhismo dowladeed oo Soomaaliyeed ah. Maraaxisha aasaaska u ah Puntland oo ahayd inay ku dhisnaato nidaam federaali ah oo maamulka degaanadeedana ay mas-uul ka noqoto, maamulka Soomaaliyeed ee dhisanaysana qayb ka noqoto, baynu weli bartanka uga jirnaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku saabsan yahay maamulkii Puntland sidee shaqadii qurxooneyd ee 28-ka soo socotay oo maanta miraha iyo warbixinadii halka aan ku arkaynay ka dhalatay Dhulkan baaxaddaas leh iyo waxa ka qabsoomay runtii wax Ilaahay loogu mahadceliyo oo bulshada reer Puntlandna in la xasuusiyo u baahan nimcadaas oo ay Ilaahay ugu xamdi dhaqaan. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maadaama dalkeenni nidaam dowlad dhexe ah oo weliba intii u badnayd 30-ka sane ee dowladdu ahayn intayna 91-kii dhicin, 21 ka mida nidaam ciidan iyo shuuciyad isugu jira ahaa oo awooddu ay meel ku urursanayd oo nidaam daahfurnaantu ay aada u koobnayd oo ciidan nidaamkaas wata ay fulinayeen, runtii wixii laga dhaxlay wuxuu ahaa burbur ilaa hadda laga soo kaban la'yahay. Waxaynu u baahannahay marka oo Puntland hormuud u tahay in la helo nidaam waara oo boqolaal sano la iska dhaxla oo aan lagu murmin oo aan lagu kala shakin oo nin walba kaalintiisa qaata. Horta waxaan u baahannahay shaqada ugu horreysa aan rabno inaan qabanno, war dadka dowladnimadeenna aan barno, tabarta dowladnimadeennana aan u sharaxno. Labo, waxyaabaha aan rabno inaan u qabanno oo priority aan u sheegno. Waxay dadku dowladda u tuhmayaan waxa weeye dowladdii wasiiro maareeyaha ordaaya, wax kulli waxaa loo wada ordaaya dhalinyaro hadda aad hadlaysa waa arkaayo kulligood hay-aday ayaama la soo shaqeeyeeno caqliga hay-adaha dadku rakiban. Nin walba wuxuu rabaa sida hay-adda inuu shaqeeyo. Mid walba meeshuu tagayaa wuxuu leeyahay assessment baan sameeyey, mashruuci aaway, maaragtay haddaa idinka shaqada ka shaqeysa hay-addiina, marka waa inaan hay-adaha iska erinaa oo annagu miisaaniyad aan wax ku fulino aan helna sida dowladuhu u shaqeeyaan. Moogta in mashaakilkan haysta inaan maanta dhan kamidin hadlayne, waa inaan hoos u daadegnaa. Maxay tahay mashaakilka dadkaan haysta? Dadkan waxa ugu weyn oo haysta waxa weeye fahamka dowladnimadaan rabnaa inaan saxno. Waa sax, Puntland waa ammaan, hay-adaha dowladdu meelo badanay gaadeen, dadaal badanay dadka reer Puntland ee hay-adihii la shaqeeyey sameeyeen. Weliba wax badan waxaan ku ammaanaya dowladihii soo maray, fursad badanee waxay u siiyeen hay-aduhu inay si xaraga leh ay ku shaqeeyaan. Tacliinta aan baahinay, maaragtay caafimaadka aan baahinay, runtii hanti dadka reer Puntland oo lagu shaqeeyey macdan u soo baxday iyo kalluun ay la soo baxeen iyo beere iyo xoolahoodii ma aha. Waxa yar oo laga qaado oo ah cashuuraha waad aragteenoo 4-tii sano 5-tii sano u dambeeyey baa ugu buu dakhligu dhan kordhay. 3 milyan iyo xoogaa baan ugu nimnay, hadda 11 milyan buu soo heebanaya. Markaan kobcinnaba waxaa kordhay ciidankii, waxaa kordhay baahiyihii ciidanka booliiska, maxkamadaha la dhisay, adeegyada dowladda aasaas waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuun ka qabato, wax weyn baa la qabtay marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro. Taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto. Inteena inaan isla garanna keliya lama rabee, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda booliiska aan ka qabanay, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobolladii degmooyinka waxa weeye booliisku cusbaa noo soo bedela, maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar la xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waan u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfigu waa ogol yahay, soo saas maa adaa loo yarahaaye. Curfi baa lagu socdaa meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladdu uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigtay waxbay ku guulaysatay.
Maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno. Aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin, hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii baa dhisan, xukunkii baa baahay, wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmo aan dowlad laha aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaa garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid habka dowladnimadeenna ay u dhaqmayso. Waxaan inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaan 7-daas sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida baraynay, maalinba isbeddel baa dhacay ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebid soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan financegiisa ku filnaano. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku daawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuuri lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo hortabinteenna labo. Kuwana waxa weeye waa kuwo hortabin ah oo waa kuwa uu ku saabsanaa barnaamijkeenna oo ah amniga, garsoorka iyo kicinta canshuuraha. Kuwana waa adeegga ku xiga kuwaas oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Aasaasku horta waa intaas. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha degmada amniga automatically isagaa mas-uulka ah, in loo daadajiyo uma baahna. Garsoorku waa hay-ad fulineede, laakiin bulshadu wakiil uga yahay oo dacwadaha socda inuu la socdaa la rabaa. Soo laba maaha. Waxa noo haro aan rabnaa inaan ka wada shaqeyno waa canshuurta. Hortabinta marka la yidhahdo canshuurta, waxaan qabaa in la mido. In la miday macnaheeda maaha wax cuqdadaa jiri jirtay wasaaradda maaliyadda lagu wada shubi maayo. Bankiga markay ku dhacdo, mid walba accountkiisa direct u aadaysa, mid walba accountkiisa bay direct u aadaysaa. Laakiin in I don't know in la darsay u baahan tahay dadkan tirada badan oo hay-adaha wax u qaadqaadaya dhinac bay shaqo abuur ka tahay ruuxaddooda. Dhallinyaro kala duwanaa ka shaqaysa, soo maha? Haddii wixii la yidhahdo digital, aniga Indian mar tegay iyadoo la dhaho tiknolojiyaday ugu sarraysaa, mise airportka gacan baa lagu qorayaa buug weyn. War maxaa dhacay? Waxa kan kombyuutarra ma taqaanaan miya? May, waxaa la yidhi shaqaa dadka loogu abuuraya. Sometimes waxyaabahan manualka iyo dadkan faraha badan naftirkeeda marmar bay waxay u baahan tahay, ilaa dadka waxa ugu weyn oo haysta shaqa abuurka qayb bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la rabaa xataa haddii dadka shaqa loo abuuro inay iswada raacaan oo team leader leeyihin oo maalin laga wada qaado. Dadkeennu saas kuma fiicna. Markaan waxaan ku talinayaa, dadkeennu waa lazy, digitalka aan ka dhigno. Haddaan lacag badan helno mustaqbalka welfare baan qoraynaa mashaakilkooda. Lacag lay rabaan aan ogahay, shaqo ma rabaa inay shaqeeyaan. Absolute inay shaqeeyaan ma rabo. Kuwaan kugu dhibaayo shaqada, haddaad shaqo geysid ma shaqeynayo, subaxdii ma soo shaqo tegaayo, haddaa wax u dirtid wax ma qabanaayo, capacitygiisa kor uma qaadaayo. Seminaarka haddii leedahay lacag baa jirta, waa qaado, waa tegaya, markuu isqor u baxaya, hadday lacag jirin ma imaanayo. Marka waa mashaakilna haysta wey, waa problem intaa taagan. Hadda maalin walba waxay yidhaahdaan intaas wadadaa la tababar. War dadkii la tababaray aawo? Shirkan wuxuu ka dhashay markaan guddoomiyaasha degmooyinka dhegaysta dhaliilahooda. Waxaan idhi, war aniga dhaliishiina keligiin hay sheegine, bal nimankaana ha hadlaan. Runtii hadallo kala duwan inay ka soo baxaan iyo ra'yi kala duwan positive ah. Wasaaraddii marka waxaa la rabaa ninkii degmada u joogay, kan gobolka joogo oo isuduwahana inuu direct wasaaradda u hoos tago, oo isaguna uu noqdo kaas inuu ku kormeero say wax u socdaan. Waa.